بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaana wa tacaala nicamta uu inoogu nicmeeyey oo addoomihiisa ugu nicmeeyey mid aada iyo aada u badan weeye, oon cid koobi kartaa ama tirin kartaa aanay jirinba. Bashar uma suurtogelaysa inay koobaan ama ay tiriyaanba, sababtuna way fara badan tahay. Jaanib kalena nicmadu mar haddii lagu siiyo dee markii uun maaha, joogitaankan ay joogto ay dee inoo joogtaa hadiyo goor waa nicmo cusub oo incaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu nicmaynayo. Nicamtaasi waa waxaan kala go' lahayn, waa waxaa isdaba socda, waa waxaa daa'imkaa. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Maaha ina kuba shukridaan oo shukrigeeda ma karaysaan, imaka halkan lama odhan, ee haddaad doontaan ina tirisaan oo dee nicamtii aad tidhaahaan kow iyo laba iyo saddex iyo saa u tirisaan, ma koobi kartaan. Wax la dhammayn kara maaha, wax markaa nihaaye iyo dhammaadla maaha. Intaa nicamtaasi ay ku socotoba waa nicam soo cusboonaanaysa oo soo kordhaysa oo Ilaahay kuguma nicmeeyo, lama tirin karaa Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala. Marka nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyey ee uu ina siiyey subxaana wa tacaala waxaa kaba mid ah waqtigan uu ina siiyey ee khayr iyo wanaag aan ku samaynayno, wixii adduunkeenna ina anfacayay iyo aakhiradeenna wixii inoo tarayay haddaan ka faa'iidaysanno oon ilaashanno, aynaan iskaba dayicin, aan ku gaadhayneen kuba helayno. Dee haddii aan dayacnona adduun iyo aakhiraba aan kuba khasaarayno. Waa waqtiga ayaa nicamta waaweyn ee Ilaahay inooguba nicmeeyey kaba mid ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isagoo taa inagu baraarujinaya habeenkan iyo maalintani waa wixii waqtigu kaba koobnaa, isdaba socda, isbedbedelaya, Ilaahay waa inoogu madno sheegtay sakhiritaanka uu inoo sakhiray taas. Oo Ilaahay baa wuxuu uhi: Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalard waanzala min alsamaa'i maa'an faakhraja bihi min athamaraati risqan lakum wasakhara lakum alfulka litajriya fi lbaxri biamrih wasakhara lakum alanhaar wasakhara lakum alshamsa waalqamara daa'ibayni wasakhara lakum alleyla waannahaar waataakum min kulli maa sa'altum. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo nicmooyinka aada u waaweyn ee waxa weeyaan tirinaya ayaa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala dee samooyinkan uu abuuriyo, dhulka uu abuuray, biyahan samada uu inoogaba soo da'siinaye, midhaha kala duwan iyadoo risqi inootay Ilaahay inooguba soo saarayo, maraakiibtan iyo doonyahan badaha waaweyn dhex maraya ee wixii inaga ina anfacayay dee waxa weeyaan inoo kala gudbinayo, taasoo kale iyo webiyadan uu inoo soo saaray ee dee lagu intifaacayo dad iyo dunyo iyo dhulba, waxyaalahaasoo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay. Waxaa kaluu subxaana wa tacaala yidhi waxuu idiin sakhiray Ilaahay cadceedan iyo dayaxan joogtada ah ee kolna dhacaya kolna soo baxaya isdaba maraya, iyo habeenkan iyo maalintan, taasuu idiin sakhirayoo aayaadka ama nicamtaa badan markii Ilaahay sheegay wuxuu ku khatimay intuba waa nicmooyinka waaweyn, waayo nicmooyinku way kala waaweyn yihiin. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuha ina alinsaana la daluumun kafaar. Haddaad tidhaahaan kuwaasi nicmooyinkiibay kaba mid yihiin, dee nicmooyin badan oo kaloo Ilaahay idin siiyeyna waa jirta oo idinku nicmeeyey, oo bal matalan had iyo goor uu idinku nicmaynayo, haddaa istidhaahaan tiriya ma koobi kartaan. Insaankuse waa kaa nicamta Ilaahay aan kuba shukriyeyn, waa kaa qarinaya, waa kaa naftiisa dulmeeya, had iyo goor naftiisii dulmeeya. Oo bal markaa nicmooyinkaa waaweyne Ilaahayna siiyey waxaa ka mid ah habeenkan iyo maalintan waqtiguu kaba kooban yahay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kaloo suuradda Suuratunaxli kuba sugan, waana suurad Ilaahay nicmooyinka badan ee uu inoogu nicmeeyey uu kuba tiriyey uu ku soo celceliyey, saa daraaddeedna a'immada qaarkood ay ku magacaabi jireenba Suuratu Nicam.
Waa nicmooyinka suuraddooda, waayo waxaa ku badan nicmooyinka Ilaahayna siiye layna xusuusinayo si aan u garanno, si aan ugu shukrino, si aan ugaba faa'iidaysanno. Bal taasna maxaa kuba sugnaa? Wasakhara lakum alleyla waannahaara waashamsa waalqamara waannujuumu musakharaatun biamrih ina fii dalika laaayaatin liqowmin yacqiluun. Oo Ilaahay wuxuu idiin sakhiray habeen iyo maalintan isweydaaranayu idiin sakhir, wuxuu idiin sakhiray cadceedan iyo dayaxan, xidigahanna iyaguna amarkii Ilaahay bay yihiin, kuwa dee Ilaahay dee socodkooda iyo siday yihiin iyo waqtiga soo bixiyo waqtiga ay qarsoomiyo umuurahoo dhan dee waa amarkii Ilaahay mid laguba sakhiray oo idinkana nafci idinkuba sugan yahay, kaba mid tahay hanuunka laguba hanuunayo, dulumaadka badda iyo dulumaadka miyi berrigaba loogu hanuunayo. Ilaahay markaa wuxuu yidhiba umuuraha caynkaasa waxay wax lagu cibro qaato oo waxa weeyaan dee lagu waana qaato laguna garto wixii loo abuuray iyo nicmadaas si looguba shukriyo loogaba faa'iidaystaa waxay ugu sugan yihiin dadka caqliga leh, dadka umuuraha u fiirsanayo. Ruuxii aan dee caaqilka ahaa umuuraha u fiirsanayay kaa weeye kaga faa'iidaysanaya, dadkaasay aayaad iyo cibar iyo cidaad iyo waanooyin ay uguba sugan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo nicmadii waqtigii aayaadkii qur-aanka aan kuba jirno, isagoo dadkii kufaarta laba hadlaya markay naar galeen, naartii ay ku cadaabmeen, ay dee waxa weeyaan iyagoo qaylinaya ay yidhaaheen rabbanaa akhrijnaa minha, ilaahow naga saar, bal waqti dambe na sii, waqtigii hore hadduu naga khasaaray waqti dambe oonu camal saalixa kulaba nimaadno na sii. Ayaa Ilaahay isagoo dee taas iyaga inay waqtigoodii dayaceen, cumrigoodii la siiyey ay lumiyeen, iminkana taa lagama yeelayo oo waqtigii la siiyey ay khasaariyeen ay lumiyeen oo taa ay ku muteen cadaabkan maanta, ayaa Ilaahay muxuu yidhi iyadoo hadalkooda ah ilaahu ta naga saaro waqti dambe na si aanu camal saalixa kulaba nimaadno, Ilaahay wuxuu yidhi awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum annadiir. Ilaahay wuxuu yidhi miyaanaan idin siin waqti iyo cumri, miyaydaan adduunyo ku noolayn waxa weeyaan muddo iyo cumri haddaad tiin dad ku intifaacayo waqtigoodana ka faa'iidaysanaya aa ku intifaaci lahaydeen oo kuwaana qaadan lahaydeen. Macnaha waxaa adduunyo laydinku siiyey cumri baa laydin siiyey, cumrigii baa lagu xujaynayaa, muddadii ay noolaayeen baa lagu xujaynayaa, waqtigii ay iska lumiyeen ay dayaceen baa lagu xujaynayaa. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay waxaanu idin siinay adduunyana aa ku noolaydeen cumriyo, haddaad tiin dad ku intifaacaya oo ka faa'iidaysanaya aa kuwaana qaadan lahaydeen muddada cumriga aa kuwaana qaadan lahaydeen, taas baaba la yidhi. Oo waxa Ilaahay la simay wixii ciddii digaysa u timi, bal rusushii waaba laguma fasiriyo kutubtaa lagu soo dejiyey ee iyo risaalada iyo nidaaradii maxaa iyagii la socda waa muddadii ay noolaayeen ee Ilaahay siiyey adduunyo inay kuba noolaadaanoo inay wax ku qaataan oo waqtigooda iyo cumriga ay kaba faa'iidaystaan oo dariiq fiican ugaba faa'iidaystaan. Tiibaa iyadana waxa weeyaan xujo lagagaba dhigay sida digniintii loo digayba ay xujo u ahayd. Qataada imaamka mufasiriinta ama taabiciga ahaabaa wuxuu yidhaahaa ama yidhi sida Ibnu Kathiir iyo soo naqliyaan iclamuu ana duula alcumri xuja fanacuudu billaahi an nucayara biduuli cumri. Waxaa ogaataan cumrigan dheeri waa xujuu kugu yahay, cumrigaa dheer eenad ku intifaacin aad iska dayacday, waxaan macno lahayn kugu dhaafay. Ee bal waxa weeyaan deena waa cumrigu haddii adduunyo ruuxu doonaya inuu ka faa'iidaystana waqtigiisaasuu ilaashaduu kaga faa'iidaystaa, markay aakhiro iyo diin noqotona waqtigiisuu dhowrtuu kaga faa'iidaystaa. Hadduu ka faa'iidaysan waayo waqtigii labadiiba uu kaba khasaarayaa, uu ku khasaarayaa, way kaba dayacmayaane. Bal wuxuu yidhi cumriga dheeri waa xujo ruuxa lagu xujaynayo ee Ilaahay waxaan ka magan gelaynaa min an nucayara bituuli lcumri in laynagu ceebeeyo. Muddo dheer baad noolayde maxaad soo qabatay, muddo dheer baad noolayde maxaad ka soo faa'iidaysatay, waqtigaa maxaad iskaga lumisood kuba dayacday. Waana aayadda qur'aanku kaba qaatay imakaan soo aqrinay. Waxaa Imaam Bukhaari radia allahu tacaala canhu saxiixiisa uu ku soo saaray kaba wariyey Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu inuu yidhi rasuulka Ilaahi baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh acdara allahu caza wajal ila mri'in akhara ajalahu xataa balaqahu 60 sana.
Acdar Allahu, hamsadan waxay idhaahaan culimmadu waaba dee lisalb, macnaa nafyi oo kale u taagan tahay, oo macnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku cudurdaarta ugama tegin weeye, waa loo dhammeeyey wuxuu ku cudurdaaran lahaa. Marka wax alla wuxuu ku cudurdaarto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugama tegin shakhsi uu 60 sannadood gaadhsiiyey, oo 60 sannadood haddii bal dee uu 10 iyo 20 iyo 30 iyo kuba dhinto, waaba dee nooc weli isagoon dee malaa hagaag u waana qaadan, waaba dee nooc walow aan cidna takliiftii la saaray cidna garowsho iyo aanay kuba helahayn, haddana la mid maaha dee kii 60 sannadood Ilaahay gaadhsiiyeyoo waqti dambe oo uu yidhaaho halay kaadiyo, halay dibdhigo oo u hadhay ma jirto. Ruuxa 60 sannadood Ilaahay gaadhsiiyey ee waxa weeyaan wax cudurdaara oo uu ku cudurdaarto kaga cudurdaarto inaanu camalkii saalixa la iman, inaanu waqtigiisii de ugagaba faa'iidaysan wixii anfacayay, wax cudurdaaroo looga tegay ma jirto. Saas baa Rasuulka Ilaah yidhi. Riwaayo xadiidka un riwaayaadkiisa ka midoo Musnadka Imaam Axmed ku suganna lafdigeedu wuxuu ahaa: man camarahu Allahu 60 sana faqad acdara Allahu ilayhi fi lcumr. Ninka Ilaahay gaadhsiiyey 60 sannadood, 60 sannadood gaadhay, Ilaahay subxaana wa tacaala wax alla wixii uu ku cudurdaaran lahaaba meesha uu ka saarayoo ugamuu tegin wuxuu ku cudurdaarto kaga cudurdaarto inuu waqtigiisii dayacay oo inuu yidhaaho dee saa inay waa taa. Marka cinda alixtidaar dadkii dee muqasiriinta ahaa sidaa Suuratulmunaafiquun aakhirkooda kuba timi, maxay odhan? Ba Ilaahay bay weydiisanayaan bal in loo yarkaadiyo siay camal saalixa ula yimaadaan, waqtigooda ay dayaca inay kaba faa'iidaystaan. Marka la soo saariya, marka naar la geeyana, waa kuwan odhanaya bal haddii nala celiyo waaba intaasoon camal saalixa laba nimaadno. Marka waxaasoo dhan kol haddii muddadaa la gaadhsiiyey, wuxuu ruuxu ku cudurdaarto kaga cudurdaarto iimaan la'aan kaga cudurdaarto, camal saalixa inaanu laba iman kaga cudurdaarto, khayr iyo wanaag inaanu badsan kaga cudurdaarto, xumaantii iyo shahawaadkii ku dhex jiray inaanu ka toobadkeenin uu kaga cudurdaarto loo reebay oo loo daayay maba jirto. Waa Rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh qowlkiisii. Waqtigu qiimaha uu leeyahay, ahamiyada uu leeyahay, iyadoo laynagu baraarujinayana, Ilaahay subxaana wa tacaala awqaadda iyo zamanka qaybo kaba mid ah Qur'aanka dhexdiisa Ilaahay uu kuba dhaartay. Kollayna sida dee culimmaduba ay yidhaahaan ee agtooda dee wax muqarar ku ah, Ilaahay subxaana wa tacaala shay makhluuqa hadduu ku dhaarto, waa makhluuqaasi qiimaha uu leeyahay iyo ahamiyada uu leeyahay baraarujin laysku baraarujinayo oo dadka xaggiisii loo jeedinayo, baltaa inaanay dee waxa weeyaan ay u baraarugaan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan waana baraarujin Ilaahay inagu baraarujinayo in qiimaha waqtigu leeyahay iyo manfacada weynuu leeyaho. Waxaa kaba mida dee suuradaha Qur'aanka bilowyadeeda: waalfajri walayaalin cashr, walleyli idaa yaksha, waannahaari idaa tajallaa, waalduxaa walleyli idaa saja, waalcasri ina alinsaana lafii khusrin. Intuba waa waqtiyo iyo zamankii kaba mida Ilaahay ku dhaartay. Dhaartaasna waxaan leenahay, si ay culimmadu yidhaahaan halkan agtoodana muqararka ku ah, waa baraarujin laysku baraarujinaya manfacada weyne waqtiyadaa ku sugan haddaan layska dayicin, qiimaha ay leedahay haddii aanu ruuxu isagu aanu iska lumin ay leedahay baraarujin iyo in laga faa'iidaysto, taa baraarujin layskuba baraarujinayo weeye. Walcasridanna kollaysna waa zamanka, kuwa horena ajzaa zamankii ka mid ay ahayd, waagii oo kale ama fajrigii, habeenku markaa uu soo galo, maalintu markaa iyaduna ay soo gasho, barqadii, adugu awqaadahaasoo dhammi waa awqaado dee waa cumrigeennii iyo zamankeenniina kaba mid ah waqtigii Ilaahayna siiyey. Ee waxa weeyaan haddaan ilaalinoon dhowrno saa Ilaahay ba inagu baraarujinayo, aan nafci weyn iyo faa'iido weyn adduunya aakhiraba kuba gaadhlayn kaba mid ah wey. Zamanku qiimaha uu leeyahay daraaddeed insaanka maalinta qiyaamaha waa la weydiin doonaa. Oo waxaa xadiid kolay saxaabo kala duwan baa dee sida Mucaad ibnu Jabal iyo Abuubarze iyo qolooyin kaleba laga wariya. Lafdiga Mucaad xadiidkiisa haddaan soo qaato, Rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, isnaadkiisuna waa saxiixe, uu kuba yidhi: lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbaci khisaal. Marka dadka la soo saaro ee halkii dadka lagu xisaabayay ay istaagaan ee la joojiyo, ruuxna labadiisa lugood Ma dhaqaaqayaan, geesna ugama dhaqaaqayaan ilaa afar su'aalood la weydiiyo. Kolley afartaas su'aaloodka jawaabtuna jawaab markaa ruuxu uu la yimaaduu kaba fakiro maaha, waa wuxuu adduunyo ku sameeyey. Iminkay jawaabtu tahay waqtigan aan waqtiga haysano ee aan wax qabsan karno, markaasaa imika camalkan laba nimaadnaa jawaab waqtigaa u noqonaya. Ee afar arrimood baa la weydiinayaa intaan geesna jannana aan loo dhaqaajin, naarna loo dhaqaajin, halkaa uu joogo lagu soo saaray. Afartii maxaa tii ugu horreysay rasuulka Ilaahay muxuu ka dhigay? Can cumrii fiima afnah. Waa su'aal waqtiga, bal cumrigii la siiyey hadduu 60 ahaa iyo hadduu kaba badnaa iyo hadduu kaba yaraaba, cumrigaa Ilaahay siiyey, ina cumrigu kolley nihaayun buu leeyaho, dhimashunbaa ka dambaysa, cumri sii joogayaa ma jirto. Haddaba cumrigii Ilaahay siiye muxuu ku dhammeeyey cumrigaas? Waa su'aal jawaabtuna ay tahay dee wixii uu sameeyuu ku dhammeeyunbaa jawaabtu noqonaysaa. Wuxuu isagu halkan yidhaa saa iyo sidaasaan yeelay iyo sidaasaan yeelay, arrintuu ma noqonayse, camalkiisii uu halkan kulaba yimay jawaabu noqono, waa cumrigiisii muxuu ku dhammeeyey. Waa su'aal xaggii cumrigaa taasi. Su'aal labaadoo cumrigaana maxay tahay? Wa can shabaabihi fiima ablaahu. Dhallinyaronimadii waa waqtiga dadku ay ugu xoog badan yihiin, waa waqtiga markaa ugu nafci badan, ugu nashaad badanoo marna dacfi caruurnimoa ka horrayso on wax wadan la qabsan karin, marna dacfigii odaynimoa kaba horrayso, ruuxu isagoo doonaya inuu wax sameeyo, camal la yimaado, ayaabay awooddani aanay u saamaxaynba awooddani markaa dambeeyo dacfigaasi inuu wixii uu jeclaa laba yimaado. Laakiin waa waqtigii marxaladii cumriga ugu qiimaha badnayd ee adduun iyo aakhiraba ciddii ka shaqaynaysay, waa marxaladii camalka, marxaladii shaqada, marxaladii dee ruuxii waqtigiisa dhowrta dee meel fiican uu kuba gaadhayo labada dhinacba. Haddaba shabaabnimadiina muxuu ku gaboojiyey? Waayo fatra ay leedahay, ma joogayso, zamanku waa socdaa, sidaan hadhow uba tegi doono. Xataa intaad sheekaysanaysa amaad hurudda amaad wax kale, zamanka isagu waa mutaxarik oo uu socdaa, kowdh lamana joojin karayo, isagu wuu soconaya. Ama ka faa'iidaysan weeye oo markaas ka faa'iidayso ama iska dayace, laakiin zamanku isagu wuu soconaya, halkiina kuma joogaya. Haddaba dhallinyaronimadu waqti bay lahayde, waqtigiina waa la dhaafayaaye, muxuu dhallinyaronimadiisiina iyadana waqtigeedii kuba gaboojiyey? Oo dhallinyaronimadii de waqtigaas haddana odaynimo iyo da' baa raacaysa iyo kahlinimo. Waa laba su'aalood, labaduba waa cumriga unu, midna waa cumrigii si guud, midna waa waqtigan cumriga ugu mudan, ugu qiimaha badan, marxaladii shabaabka weeye, wixii uu ku bixiyey ee shabaabnimadiisii iyo intii dee wixii uu la yimi ee waqtigiisii ama uu ku dayacay ama uu kagaba faa'iidaystay. Waa su'aal. Labada su'aalood ee kalena, wa can maalihi min ayna iktasaba wa fiima anfaqa. Xoolihiisiina waa la weydiinayaa, halkuu ka soo shaqaystay, ma meel Ilaahay u baneeyey oo xalaala ayuu xoolahan ka soo kasbaday, mise hamigiisu wuxuu ahuun adduunyo hel, isagoon eegayn maxaa xalaal iyo mise xaaraamo, duruq xaaraama ama mashbuuh kuba kasbaday? Waa su'aal horta halkaasaa la weydiin. Welibana intaa kagama hadhayse, wa fiima anfaqo, haddana halkuu ku bixiyey weye, muxuu ku bixiyey? Ma meelihii dee adigu calal aqal yaanay bannaanayd, meel bannaan buu kuba bixiyey, mise duruq xaaraama iyo duruq aan toosnayn ayuu xoolihiisii ku bixiyo? Xoolihiina dee waa su'aal laba wej leh, halkuu marka hore xoolahan ka soo shaqaystay iyo xoolahan halkuu ku bixiyo. Waa xoolaha dad kale ay kuba intifaaceen uu ka tegay oo waxba aanay dee imika uu ka hayaa jirin, bal wax qabri la soo galay jirin, ayaa labadan su'aaloodna lagaba weydiinaya. Su'aaluhuna ma aha uun su'aal la weydiiyey oo halkaa ku dhammaanayse, abaalmarintii iyo jazihii baa mid kasta daba socda. Arka afraadna, wa can cilmihi maada camila bih. Aqoontii uu lahaa ha badnaata hase yaraatee, muxuu ka camal falay? Bal cilmigiisii miyuu ku camal falayoo dee wixii cilmigani keenayey oo ah wixii cilmigan lagaaga digayay ama xumaana inaad ka dheeraato, wixii wanaagsanaana aad laba timaado, ta aad ku sugnaato adoo Ilaah daraaddii u laba imanayo, ma dariiqaasuu maray, mise dee cilmigiisii si dariiqaan toosnayn baabuu dee ugaba faa'iidaystay ama faruu kaba qaadayoo? Cilmigiina ruuxii Ilaahay cilmi siiyey waa la weydiinayaayo. Waxaa la weydiinayaa maaha aqoontaadu halkay ahayde, waa maxaad kaga camal fashay. Waayo cilmiga waxaa loo jeedaa, cilmigu maaha un wax maskax laga buuxsado, alcilmu yuraadu lilcamal wey. Cilmiga natiijadiisa iyo arrintiisa iyo waxaa qaradka laga leeyahay waa in lagu camal falo. Haddii markaa aanu ku camal falinna, dee waaba xujadaas ay qur'aankii iyo cilmigiisii kale xujada uu ku noqonayo isaga la doodayo. Hadduu ku camal falayna, dee isaga waaba dee xujadii buu haystaa iyo wixii uu kuba badbaadaye.
Bal markaa inagu waqtigan imika u jeednaa, dhinacyada kale uma jeednee, waxaan xadiidkan arkaynaa insaankii waxaa la weydiinayaa cumrigiisii laba su'aalood oo afartaa su'aalood kaba mida. Mid waa cumriga guud ahaan wixii uu ku dhammeeyey, ama ruux yar ha noqdo, ruux dhexe ha noqdo, ruux weynaaday haba noqdee, waa intii uu noolaay oo dhan wixii cumrigiisan uu ku dhammeeyey. Iyo ta labaadna waa dhallinyarnimadiisii, waa waqti cumrigii kaba mida ee laakiin cumriga intiisa kaleu ka qiimo badan yahay. Waa waqtiga aan leenahay hadday tahay in camal iyo nashaad iyo quwo iyo waa waqtigeedii, waa marxalo u dhaxaysa laba marxalo oo labaduba dacfi iyo tamardarra ay jirto, oo sida Ilaahay subxaana wa tacaala yidhiba: Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwatan uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Oo Ilaahay markii hore waa caruurnimadii iyo taas iyo iyadoonu ruux wax qabsan kareen, dacfigaasaa laydinkuba abuuray. Dacfigii dabadii maxaa yimi? Quwo iyo nashaad iyo dhallinyarnimada marxaladeedii weeye. Haddana taa maxaa ka dambeeyey? Dacfi dambe waa ka odaynimo iyo shaykhuukho iyo da'nimo oo dacfi ah, bal isagoo ruuxii wax doonaya wixii aanu qabsan karahayn uu doonaya uu jeclaaba. Haddaba labadaa marxalay u dhaxaysaayo, tan baa si gaara loogu weydiinaya, waa waqtiga camalkee dee muxuu isagana shabaabnimadiisi maxay ku dhaaftay weeye, waqtigii dhallinyaronimadu maxay ku dhaaftay. Bal markaa waxaan leenahay waqtigu wax lagu dadaalo oo insaanku ku dadaalo waxa ugu mudan weeye in lagu dadaalo, waayo khasaarihiisu la mid maaha xoolo aad lahayd iyo tijaaro aad lahayd oo aad ku khasaarto berri aad dhici karta beddelkeedii aad helayso. Kani waqtigii ku dhaafay ma soo noqonayo, isaga khasaarihiisuna khasaaro dee waxa laga kami karaba ma aha. Haddaba wax la ilaaliyo waxa uguba mudan weeye. Waxa ay taasi tahay horta dee qiimahaas wax kasta waa ka qiimo badan yahay, oo xataa hadallada dee barhkood lagaba soo naqliya ama xukamada ama culimada ee ahaydba inde alwaqtu min dahab, mee dahabka waa ka qaalisan yahay, dahabka waa wax la helo ee isagaaba noloshii ah, waqtigu isagiibaaba noloshii, horta waa qiimihiisii. Arrin kaleo waxyaalaha kale kaga duwan yahay oo miisaankaa iyo ahamiyada u yeelaysaana, liannahu yanqadi bisurca, markaaba wuu dhammaadaa. Sababta waxa weeyaan waqtigii wuxuu ka kooban yahay daqaa'iqdan iyo thawaanidan iyo saacaadkan iyo maalintan iyo bishan iyo habeen, intanuu kaba kooban yahay. Wixiina waxaa kolleyba socdo weeyaanoo waa wax dhaqso u dhaafayo. Xataa waxa weeye cumrigaagii dheeraayeed Ilaahay muddo dheer ilaa 80ba kuba gaadhsiiyey, nihaayadiisu markay geeri noqoto, wakhtigaa ay taasi timaado waxay noqonaysaa uun haddii ruuxii la weydiiyo dee inaanu adduunyo bal waxa weeye aanu muddoba dheer noolayn oo wax yarunbay laba noqonaysaa. Waa taan arkayno shucaradii iyo qaar oo kale wakhtigii markii dhaafay oo kale inay dee bal maalan alaa layta shabaaba yacuudu yowman yala, waa waqti aan soo noqon karayno, horta hore u dhammaanaya. Arrinta kale uu leeyahay waqtiguna waxa weeye horta waa qiimaha badan uu leeyahay inuu dhaqso u dhammaanayo iyo wixii ku dhaafay ma soo noqonayso. Oo imika saacaddii aan joognay maqribkaa imika aan tukanay wuu tegey, inooma soo noqonayo. Sanada maqribka waxa weeyaan iman doona ayaa ka dhow waqtigaa tegay oo wixii isaga tegayna kama ma soo noqdo. Umuurahaasaa keenaya ahmiyadan iyo qiimahan u leeyahay. Arrin kalena way jirtaa, waxa laga yaabaa shaqo ku dhaaftay ama wax ku dhaafay waxyaalo ruuxu istidraag ama tacwiid inuu sameeyo bal isdabaqabateeyo, laakiin waqti ku dhaafay lama soo celin karo, oo maalintii ku dhaaftay lama soo celin karo, waayo waqtigan dambeed gashay isaguna waajibaadkiisii buu leeyahay, xuquuqdiisii buu leeyahay, camal isaga u gaaro buuxinayuu leeyo. Markaa wixii ku dhaafayna waqtigii ku dhaafay waqti tego lama soo celin karo. Umuurahaas baa deeta waxa weeye qiimaha weyn uba yeesho. Sidaa daraaddeed baa imaamkii Alxasan Albasri ee taabiciinta kaba mid ahaa yaa waxaa hadalladiisiina soo gaadhay kaba mid ahaa: maa min yowmin yanshaqu fajru ila wayunaadi ya bna aadam ana khalqun jadiid wacalaa camalika shahiid fatazawad minii fainii idaa madaytu laa acuudu ilaa yowmi alqiyaama. Waa Xasan Albasri kalaamkii, wuxuu leeyahay maalin kastoo soo waag kastoo baryaaba waa dhawaaqayaa, haddaanu dhawaaqinna waa siduu ka dhigan yahay macnihiisaa taaba ah, oo wuxuu odhanayaa: ina Aadamow, khalqi iyo abuur cusub baanahay, waayo maalintii hore maahay, waa maalin cusub. Camalkaad la imanaysana markhaati baan ka ahay, Oo markhaati baan kaba noqonaya ee isahayo oo aniga sahay dhexdayda iyo iga sahayo oo bal matalan dee wax wanaagsan laba kaalay, waayo fa innii idaa madaytu laa acuudu abadan ilaa yowm alqiyaama. Kol haddaan tago dib kuguma soo noqonayo, waqti kaloo cusuboo isna waajibaadkiisii iyo camalkiisii wata ayuunbaa imanayaba wey. Markaa salafkeennii dadkii dee fiicfiicnaa ee quruuntii rasuulka Ilaahay khayriyada ugu markhaati kacay iyo dadkii iyaguna wanaagga ku raacay oo kale, arrinkaas waa arrin ay garteen bay ahayd. Muslimiintu si guud waqtiyadaa hore waqtigoodii way dhowri jireen oo inuu waxa weeyaan ka dayacmana way ka ilaalin jireen, khayr iyo wanaag iyo wax iyaga wuxu tarana way ka buuxin jireen. Taa daraaddeed bay deeta waxay noqdeen hadday diin iyo umuurteed noqotona dee waa kaasoo maqaamkay kaba gaadheen waan ognahay. Hadday adduunyo noqotona intay dadka waqtigooda aan dayicin oo ilaashado oo xafido ay ahaayeen, iyagaa adduunyada qaadadeeda ahaa iyo kuwa hogaamiya ee maalintii waqtigii la dayacay, layska seexday, dad wahsi la noqday, waqtigii waxaan macno lahayn lagu lumiyey, waa taa ay dadkii muslimiinta ay noqdeenba dee rakbigii iyo safarkii socday halkii ugu dambeysay ay kagaba jiraan. Marka welibana xagga marka la eego waqtiga ilaalintiisa iyo inay saacaadka ama daqaa'iqda kuba xisaabtamaan, kii caalimka ahaa iyo kii caabidka halkaa mid bay kuba ahaayeen. Waxay ku wada dadaalayeen inaan waqtigoodii wax yaroo ka midiba aanu kaba dayacmin. Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu saxaabigaas ayaa wuxuu yidhi, kollayna arrinkan aan kaba hadlayo waxa laga yaabaa waqtiyadan dambe de culimo kala duwanoo kutub kala duwan kaba qoray oo laga yaabaa waxaan iyo waxyaalo kaleba kulansaday baaba jirta, sida Qiimatu Zaman cinda alculamaa uu leeyahay Cabdulfataax Abuquda iyo Alwaqtu fii Xayaati Lmuslim oo Qardaawi leeyahay, iyo bal maalan taasin Alwaqtu Camaarun aw Damaar, iyadna waa kitaab kale cunwaankii Alwaqtu Huwa Alxayaat, waa kitaab bal matalan isaguna cunwaantii oo kutub kala duwan oo waxyaalahaas iyo jaanibkaas iyo de bal umuuro iyo umuuro badan ay kuba sugantahay baa jiro, iminkana mutawafiro ruuxii doona uu helayo. Bal waxaan leenahay saxaabiga Cabdullahi ibnu Mascuud baa muxuu yidhi: maa nadimtu calaa shayin nadamii calaa yowmin garabat shamsu naqasa fiihi ajalii walam yazdad fiihi camali. Anigu kamaan murugoon intan ka murugooday maalin cadceeddeeda ay dhacday, waayo maalin kastoo cadceeddeedu dhacdaba cumrigaagii bay maalini ka tagtay, qabrigii bay kuusii dhoweynaysaa. Ajashaydii markaa iyo muddadii cumrigayga ay dhinmeen, maalin baa kaba goodee, camalkayguna aanu siyaadin, muddadii cumrigii wuu nuqsaamay, camalkayguna ma siyaadin. Taas murugadan kaba murugoodo wax la midoon uga murugooday maba jirto. Waa hadalkii Ibnu Mascuud. Cumar ibnu Cabdilcasiis, khaliifada raashidka ah ee la yidhaha waa khaamis alkhulafaa'i raashidiin, de waana taas oo dadkii khulafadii raashidiinta ka dambeeyey muslimiinta madax iyo amoore uba noqday, isaguna qarnigii muu raagin muddadiisu, dee waxa weeyaan waana qarnigii koobaad dhammaadkiisii buu ahaaba Cumar ibnu Cabdilcasiis, dowladdii reer Bani Umaye, waa ninka khaamis alkhulafaa'i raashidiin, dee dariiqoodii iyo siday ku dhaqmayeen iyo cadligoodii dariiqaa mariyo cibaado iyo gees kastaba nin waddadooda maray buu ahaa Cumar ibnu Cabdilcasiis. Ayaa maxaa hadalladiisii ka mid ahaa? Ina alleyla waannahaara yacmalaani fiika facmal fiihima. Habeenkan iyo maalintani way kaa shaqaynayaan. Waayo bal ka soo qaado waqti baan dhallinyaro ahaynoo xoog la lahaayo, taasoo kale ruuxii markuu oday noqdo maxaa tan da'dan ka dhigay? Waa habeen iyo maalintan isweydaartay uun. Habeenkan iyo maalintanee sanado noqday ayuunbaaba markii dambe waa kaa la gaboobaye cumrigii. Haddaba habeenkan iyo maalintani way kaa shaqaynayaan, way kugu maqan yihiin, way ku nuqsaaminayaan, muruurkoodan ay ku marayaan, dee markay socdaan socdaan marka dambe adigaa da iyo dacfiba ku dambaynaya. Ee haddaba kol hadday xaaladoodu taatay adiga kaa shaqaynayaan ay kugu maqan yihiin, facmal fiihima, adiguna ka faa'iidaysa weeye. Macnaa iyagii way kugu maqan yihiin oo waad gaboobi doontaa berriba, e dee waqtigaaga socda ha eegan, wax qabso, wax ku anfaca oo wax kuu tara. Oo bal matalan marka aad daciifteed camalle aad la iman jirtay markii hore aad kaba daciiftay ajriga uu kuguba socdo, taa laba kaale. Waa hadalkii Cumar ibnu Cabdicasiis. Xasan Albasri oon hadalkiisa hore u soo qaadan mid kaluu lahaayoo dee xikmad badan buu lahaaba, ayaa isna hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: ya bna Aadam, inamaa anta ayaamun, faidaa dahaba yowmun dahaba bacduk. Ina Aadamow, maalmuun baa tae, cumrigeennani waa maalmo la isu geeyey uun.
Sanadahan iyo waxaan isu tegayaa dee waa maalmo la isu geeyuunbaa bil noqonayso, sanad noqonayso, adiguna cumriga maxaa tahayba waa maalmaha urursanubaaba tahay. Markay maalini tagtaba in adiga ka mida ayaa tegaysa ilaa dee hadhow geerida kuba timaado. Waxaana hadalladiisii isaga kaba mid ahaa: adragtu aqwaaman kaanuu calaa awqaatihim. Waxaan soo gaadhay, waa isagu taabiciin ka waaweyneydna way jireen, waa taabiciintii dhexe, saxaabo kala duwanna wuu soo gaadhay, waa dadkii isagu uu soo gaadhay buu yihi. Waxaan anigu soo gaadhay dad marka la eego xagga waqtigooda siday u ilaalin jireen uga badnaa idinka, se lacagtiinna iyo waxaa ugu dadaashaan ee u dhowrtaan ee u xafidaan ayay iyagu waqtigooda si ka badan bay u xafidi jireen ee u ilaalin jireen, waa intay ku maqaam gaadheen. Nin cubaaddii taabiciinta kaba mida, kuwaasi waaba culimmadoodii caabid ahaayo Caamir ibnu Cabdilqays la odhanayo, taabici ahaa, zaahidna waa ahaa, ayaa nin u yimi. Markaasuu inuu la hadluu doonayo, wuxuu yidhi: bal ila hadal. Caamir baa muxuu ku yidhi? Waa dadka daqaa'iqda ku xisaabtamayey. Amsika shamsa, waayo bal cadceedda jooji, cadceedda qabo. Muxuu uga jeedaa taasoo kale? Dee haddaad cadceedda ii joojisayna cumrigaygu wuu socdaa, cadceeddan socotay unbaaba dee cumrigii noqonaysa, saacaadka i dhaafaya, maalmaha i dhaafaye. Haddaad iyada ii hakiso ood socodkaa ka hakiso, dee adna waqti waan u helayaa aan kula sheekaysto, aan wado, laakiin dee tanaan la beratamayaa buu leeyahayoo waxa weeye zamankaa socda in kol hadduu ku dhaafana aan soo noqonahayn, khasaaradiisu khasaare la bedeli karaa ama ciwadkeedii iyo lasoo dabaqaba ruuxu ka soo kami kara maba aha wey. Hadalladoodna waxaa kaba mid ahaa min calaamati almaqti idaacat lwaqti. Waa dadkaa hore waqtiga calaamaadkii mayn wax maqtiga waa ruuxan in la necab oonu mansilo fiican lahayn. Calaamaadkeeda waxaa ka mid ah in waqtigiisa nin dayacayay oo waqtigaa la dayacaya, waqtigiisu iska dayacan yahay, waxay tahay waa min calaamati almaqti, waa shaqaawo calaamadeed bay leeyihiin. Hadalladoodna waxaa ka mid ahaa, Shaaficiya waaba soo naqliya tan dambe: alwaqtu sayfun in lam taqdachu qadacak. Waqtigu waa seeftaasoo adigu haddaanad ku goyn ood eegato faraa aad dee iska daysood himaaliso, isagaa ku goynaya, isagaa ku kala goynaya. Bal marka haddaba waxaan leenahay dadkaa hore waxay ku dadaali jireen inaanay maalini dhaafin ama in waqtiga kaba midi haba yaraatee iyagoon ama cilmi naafica faa'iidaysan ama camal saalixa faa'iidaysan ama ixsaan iyo wanaag ay dad u qabanayaanna waa camalkii saalixaaye taa aan kuba jirin, imahaas bay waxa weeye iyagu kuba dadaali jireen. Waa si aan cumrigoodii dee aan ugaba dayacmin oonu dee bal waxa weye iyagoon dareemahayn. Hadallo in waxa weeyaan lasoo naqliya waxaa kaba mida, kolley barhkood baa xadiid kaba dhigay, dee xadiid maaha se waa dee hadduu balsuu Ibnulqayim idhaa saxaabadii qaar ama taabiciintii gaadho waa inaha kuba filanuun ayaa: kullu yowmin yamuru bi la asdaadu fiihi cilman yuqaribu min Allahi caza wajal falaa burika lii fii duluuci shamsi dalika alyowm. Maalin kastoo aniga i dhaafaysa oonan cilmi kororhsanahayn Ilaahay ii dhoweeya, hadday taasi jirto Ilaahay bayaanu ii barakaynin maalintaas iyo dee markaa duluuca shamsi dalika, adigu maalintaa ayaan layba barakaynin. Bal waxaan leeyahay in umuurahaasi waxay noo tilmaamayaan waqtigan inta badan inaga dayacan, hadday noqoto caabidkeenniiba aan ku darniyo caalimkeennii iyo daalibu cilmigiiyo taas in badan dadkii kaga dayacan makhaayada ay fadhiyaan iyo waxyaalo. Bal iminkana waxyaalaha nagu soo biiray ee dadkii ay ku jeedaan iyagoo xataa safkii hore ku jira halkay tasbiix la iman lahaayeen, laga yaaba Facebook iyo waxaasoo kale inay taasun wadaanba waqtigii ay lumeysay, bal aan lahayn dhalinyaro intaa mariya, dee dadkii waaweynaana bal dee culim cid kastaba ay kuba jeedo markaan wax laga faa'iidaysanayne dee ay tahay un wax mushaahado iyo wax la daawanayo iyo wax saasa oo inta badan aan raad lahayn. Bal iyadoo waxa weeyaan waqtiga caynkaasee inagaba dayacan, dadkaa fiican aynu magacyadooda haynee halkay cilmi ka gaadheen iyo halkay camal kaba gaadheen iyo halkay maamul adduunyada kaba gaadheen aan hayno, waqtigoodii say u dhowri jireen, waqtigunbay ilaashadeen, ay xafideen inuu waqtigoodu kaba dayacmo, bal saacaad kaba midi ay kaba dayacmaan, taasay waqtigoodii kaba ilaaliyeene. Amhilo kooban baan soo yar qaadanaynaa. Khadiba waxa weeye wuxuu wariyey kitaabkiisana Aljaamic liakhlaaqi araawi wa aadaab asaamic. Waa kitaab dadka dee xadiidka dalbaya iyo dalabada cilmiga iyo aadaabtoodii akhlaaqdii laga doonayay uu imaamkaasi ku ururiyo, laba mujalad kuba madbacaysan, waa juska labaade. Ayaa Moxamed ibnu Kathiir ninkaas isaguna dadkii atbaacu taabiciinta ee caalimkaa buu kaba soo naqliyo, wuxuu yidhi: qadima Sufyaanu Thawriyu lbasra.
Imaamkii Sufyaanu Thawri baa Basre yimi. Kollay Basrana markaa dadka joogay waxaa ka mid ah isna imaamkii Xamaad ibnu Salama. Markii uu Xamaad ibnu Salama hore isu arag uu laba kulmay, ayuu wuxuu ku yidhi, isagoon hadal kale iyo sheeko kale u gelin, waa laba nin ismaqlay, nin kastaaba garanaya ninka kale wasanka iyo qiimaha uu leeyahay, laakiin hore aanuba kulmin, ayaa ismuu sheegin oo ismuu caddayn. Hadalkiibaa wuxuu ku bilaabay: xadithnii xadiida Abilcusharaa'i can abiih. Waa xadiid kale rasuulka Ilaahay lagaba warinayo oo bacdu asxaabi sunan ay wariyeen, oo xaggan bal maalan gowraca neefka iyo khaasatan malaba neefkii la qaban kari waayo oo kale iyo ay suurtagal noqon weyday in hagaag loo gowraco, bal siday dee xalaal ku noqonaysa buu xadiidku ku tacalluqsanaa. Xadiidkaasna Xamaad ibnu Salama ayaa la gaar noqday oo lagu yaqaano warinayey nin Abulcushara la yidhaha can abihi can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Markuu magaaladii yimi ee uu laba kulmay ayuu yihi: xadiidkaa ii sheeg. Xamaad ibnu Salama markii dee waa xadiid isagana loogama soo qasti jirae, ninkan la hadlayana ma garanayo, ayaa wuxuu uhi: xadathanii Abulcusharaa can abihi. Xadiidkii buu sheegay, xadiidka imika halkan ma sheegayna, laakiin macnihiisaa taas ahaa. Markii uu xadiidkii dhammeeyey ayuunbuu Sufyaan isbedelay oo xaggiisii unbuu u jeesto, uu salaamay, hagaag buu u salaamay oo uu qooroqooraystay ama mucaanaquu laba yimi. Ninka caynkana welina muu dareemin. Deetuu ku yidhi: man anta? Kumaad ahayd? Oo wuxuu yidhi: Sufyaan. Deetuu yidhi: ibnu Saciidin. Dee Sufyaanna kalena ma ina Saciid baa tahay? Deetuu yidhi: haa. Deetuu haddana si u siibsay: ma Athawri, ma Thawri baa tahay? Haa. Markaasuu haddana ku yidhi: ma Abu Cabdillaahi baa tahay? Waad haa buu yidhi. Deetuu yidhi: maa manacaka an tusallima calay? Maxaa kuu diiday markii hore inaad isalaamto ood markaa de uma tas'ala can alxadiid, xadiidkaadi weydiiso? Wuxuu yidhi: khashiitu an tamuuta qabla an asmaca minka alxadiid. Halkuu joogay inta yar buu leeya, way kulmeene, bal kama faa'iidayso. Dee waan taariikhdana kuma haynaa dad culimo oo culimo kale intay u soo qasteen soo rixileeyo, dee ama in yaro yar dib dhaceen daraaddeedun janaasadooda ay ka hor timi iyo waa kaas oo kale, iyo ama isdhiib magaalada galoo soo maydho oo bal adoo maydhay aad sheekhi u timaadidoo intiiba geri ay kuba timi oo waaba sheekhi oo dhintay, markaa horena waa noolaa, umuuro saasi way jireen. Markaas waxaan ka cabsaday intaad inaad dhimato anood xadiidka kaa maqlin. Waxaasi waxa weeye waa say waqtigooda u ilaalin jireen. Bal Xamaad ibnu Salamahan waa imaamka la yidhi haddii la yidhaaho in geeridiibaa ama malkulmowd baa kadinka kuu taagan, camal uu kordhin kari lahaa muu jirin, waayo waqtigiisoo dhan ama waa tasbiix ama waa cilmigaa uu dadka u dhigayo ama waa salaad uu ku jiro ama waa taari umuurihiisu intaas ahayd, waqti ka bannaan ma jiro. Haddii la yidhaaho malakulmowd baa kadinka kuu taagan, waxba ma kordhin karahayn. Bal taas ba wey. Arrin kaleo isna taa laba mida, Imaamu Tirmidi ayaa kitaabkiisan aada u qiimaha badan ee rasuulka Ilaahay akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo taa uu kaba hadlo, maha sunanta weyn ee Jaamicu Tirmidi, waa Ashamaa'il. Rasuulka Ilaahay buu akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii iyo bal iyadna khalqigiisi iyo khuluqiisiiba wixii ku tacalluqsanaa ayuu ku ururiyey kitaabka Ashamaa'il ee aada u qiimaha badan, aada u miisaanka badan. Ayaa waxaa jirtay xadiid dhexdiisa kuma sugan, bal xadiidkii baan laftigiisii soo qaadaya, arrin uu isagu raaciyeyna oo say waqtigooda u ilaashin jireen kitaabka Shamaa'il bay kuma sugantahe, waan soo noqonaya. Wuxuu bal xadiidkaas markuu sheegayey sanadkiisii buu aqriyo, xadathana Cabd bnu Xumayd oo Xamaad ibnu Salamahan baa ku jirayoo ugu dambayn Xasan Albasri iyo Anas ibnu Malik baa israacayay. Anas ibnu Malik baa muxuu yidhi? Rasuulka Ilaahay baa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh gurigiisii ka soo baxay isagoo cuskanayaba Usaamatu bnu Zayd oo xibuhu wa bnu xibih, Usaama mawla rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, oo dee tuu dharkiisana uu tilmaamayo. De waa xadiidku waa rasuulka Ilaahay dharkiisii, fadhigiisii, seexashadiisii, akhlaaqdiisii, umuurahaasoo dhan buu kitaabkani ku khaas yahay. Waa shamaaishio dee waxa weeye ninkii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu arkaa dhaafay, ama dee waxa weeyaan shamaaishiisii marka uu hayo, hadduu arag ku dhaafay maqal kuma dhaafayo. Markaas weeye rasuulka Ilaah si kastaba looga hadlay ayaa kitaabka kuba sugan. Ayaa bal xadiidka koley wax dharkiisii kuba sugnaabaa kuba sugnaayo, mara ayuu huwanaa thawb qadri, waa dhulkan Qadar la yidhaah, nisbadii baa khayr qiyaas kuba timi, isagoo rasuulka Ilahi baa taa ku tukiya. Bal xadiidka danuma lihiinee Tirmidi markuu xadiidkaa dhameeyey ayaa wuxuu yihi Cabdi ibnu Xumayd oo sheekha Bukhaarime Tirmidi ahaa, Muslimna waa sheekhe, ayaa wuxuu yihi Moxamed ibnu Lfadli, waa imaam caalim la yidhaha, Bukhaari iyo Muslim bay uba sheekha. Moxamed ibnu Lfadli ayaa wuxuu yihi Yaxya ibnu Maciin ayaa markii ugu horreyseenu kulannay ayuu xadiidkan i weydiiyey, markii uu soo fadhiistay bal xadiidkaas buu yidhi.
Xadiidkii baa markii aan doonay inaan yidhi xadahanaa Xamaad ibnu Salama, uu sanadkiisii aqriyay suu matnigiisii u sheego, ayuu yidhi waa dee hubsasho daraaddeed, low kaana min kitaabika, alla way fiicnaan lahayd haddaanad korka ka aqriyayna kitaabkaagii intaad soo saarto aad kitaabka iga aqriyayso, waayo korka waa la kala iloobi karaa, laakiin wixii qoranee kitaabkaa dee waa wax xafidan oo sugan oo markaa kitaab la saxayna weeyo, habkay u sixi jireen u saxnaayo, waa wax lagu kalsoonaanayo, tan waxyaalaha ka iman kara korka wixii laga sheegayey. Markaasuu yidhi bal way fiicnaan lahayd adoo kitaabkaaga iga aqriya. Sheekhuna beryaha hore dee kol ama masaajidda wax lagu kulmi jiray ama dadka aqaladoodaaba loogu tegi jiray, waa qarnigii labaadba iyo qarnigaa labaad bay noqonaysaa iyo qarnigaa saddexaad madaxiisii, oo aqaladooda hortaada bay kolkol iskaba fadhiisan jireen. Waqtiyadaasna ilaa qarnigii afraad lasoo gaadhiyo madaaris lama dhisin, madaaristii culimmadu markii dambe ay cilmigooda ku nashirin jireen ee waqfiyada lahayd. Markii uu saa yidhi ayuu kacay, aqalkiisuu hor fadhiyaa si uu kitaabkuna aqalku yaalaay u soo saaro. Yaxya ibnu Maciinkii lahaa alla hadday noqoto kitaabkaaga ayaa fiicnaan lahayd, ayaa maradiisii markuu kacay ayuu qabtayoo deetuu yidhi amlilhu calay, may imika ii yeedhi, fa innii akhaafu an laa alqaak, waxaan ka cabsanayaaba intaa wuxuu yimaadaan intaa uu aqalka geliyo ka soo baxayuu yidhi, dee nageeri baa iman karta, wax kastaa iman karo, xadiidkana saasuu ku dhaafi karaa hadduu sheekhiiba halkaa ka baxo in xadiidkii ma hayo, sheekhii kamuu maqlin. Intuu yidhi imika ii yeedhi, waxaan ka baqanaya inaanan kulaba kulmin. Xadiidkiibuu u yeedhiyey, markuu u yeedhiye tii xadiidkii ayuu haddana galay oo aqalkii kitaabkii uu soo saaro mar labaad buu u aqriyey. Imaamkan Baajuuri la yidhaaho, kolley dee mandiqadeedna aada u mashhuurka ah fiqiga shaaficiyada oo kale, Baajuuri ayaa wuxuu ku leeyahay sharaxa shamaa'ilka xaashiyo aada u fiican oo Almawaahib Alladniya la yidhaho uu kuba sharxuu leeyahay. Markuu halkan qabanayey, halkaa qabanayey, ayaa wuxuu yidhaha hadalkiisan inii akhaafu an laa alqaakadan liannahu la ictimaada cala alxayaati fa ina alwaqta sayfun qaadic. Waa cibaaradiisaan ugaba jeednay iyo say ugu dadaali jireen, waayo wax laysku halleeyo maaha noloshu, nolosha isku hallayn ma laha, xayaatadii waaba dee waqtigii baaba seeftaa wax kala goynaysaa, waa hilaac biligidhi oo kalaabay nolosha noqonaysaa. Marka waxa weeyaan taas sidaa daraaddeed buu taa uu yidhi oo waxaa markaa halkaa inooguba sugan waa hadalkiisii, bal iyadoo dadkii laguba boorinayo la sheegaya horta salafkii siday waqtigoodii u ilaashan jireen, waa say maqaamkaa kuba gaadheen uu Yaxya ibnu Maciin heerkaa kuba gaadhay in laba yidhaaho xadiid aanu Yaxya garanayna xadiidba maaha, oo intaasoo kunoo xadiid xoolihii abii lahaayoo dhan ugaba dhintay buu xadiid dalabkii ayuu kuba bixiyey. Oo bal matalan taas haddaba waa iyadoo laysku boorinayo cilmigii in la kasbada iyo in la yidhaaho beritaad heli iyo beritaad kaa dhigan iyo saa dambe iyo waxyaalaha taswiifkii layska ilaaliyo, waqtiga aad joogto lagama faa'iidaysto, waqtiga aad kolba joogto, waayo waqtiga dambe kuma haysatid, in gacanta kuma jirtid, waxay noqon doontana war uma haysid. Cabdifatax Abuquda kitaabkiisa markuu isna qisadan soo noqliyo, ee kutubtaasna waa kutub inoo wataale Qiimatu Zaman baa wuxuu idhaha arrinkanna wuxuu inoo caddaynayaa bal iyaga say waqtiga inay ilaashadaan oy kasbadaan uguba dadaalayeen iyo waqtigoodana ay uba dhowrayeen, taas waana waxay ku gaadheen maqaamka ay gaadheen. Arrimo kale weli taasaan kusii socon doonaa. Xaafidu Dahabi kitaabkiisan Siyar Calaami Nubala markuu joogo, kolley waa mujaladka dhowr iyo tobnaad iyo 15aad iyo adigu meelahaas ma filaya, Musnad Alciraaq, nin Ciraaq marka la eego waqtigaas xagga axaadiida dadkii ugu sanad dheeraa ahaa, sanadkiisa caali ahaayoo nin dee weynna waa ahaa, dad badanna la kulmay, waxyaalo markaa dadkii waqtigiisa ay ka da'da yaraa inay dee waxa weeyaan dadku la kulmayna lamay kulmin oo markaasaa loo soo qasti jiro. Abulkhadaab Ibnulbadir baa la odhanayay. Ayaa waxaa jirtay imaam Silafi la yidhaaho, kolley siintiisna way karsisran tahay, waana imaam aada u shahiiro, rixladiisuna ay muddo dheer gaadhay, dadkii 100 dhaafayna ahaa, intaasna cilmi nashrinaye. Ayaa wuxuu yidhaha isagoo iskaba warramayo, isagoo Eraan dhulkan ay kuba taaliya magaaladan Asfahaan ama Asbihaan imikaba jirta, halkaasuu kaba yimi. Baqdaad markuu soo galay, wuxuu soo galay 493kii hijrada Shawaal. Magaaladii isagoo weliba dariiq dheer soo maray, safarkan aan haysaniyo waxaan aan haysanana iyagu may haysan, dhibtu way badnayd, dee mashaqadii safar nin lugaynaya ama hadduu ugu badan yahay neefgeela helay ama dameer helay, waa taasoo inta badanna dadka dalabada cilmiga iyo culimadaasi waxaa mabay lahayn oo waa dad ku dhex jiray uun socodkaas iyo cilmidoon kuba jiray. Ayaa markuu Baqdaad soo galay muu baydhbaydhin, muu odhan aad yar nasatid, muu odhan aad yar maydhatide, markiiba wuxuu ku soos ugu tegey ninkaa Ibnulbadir laydhaah, nin yar dabeeco adagna uu ahaa.
Markuu u soo galay wuxuu doonayaa axaadiidta uu og yahay uu kutubta uu la gaar noqdayna uu og yahay inuu kutubtaa bal intuu ka gaadhsiin karo ku dul aqriyo isaga kaba qaato. Arrin kalena way jirto, dariiqii dheeraa uu soo maray malaa ayaa waxaa kollay wixii uu fuushanaabay kaba dhalatay, dhulaxyo iyo wax finan baa ka soo baxay xagga dambe oo hagaagumuu fadhiisan karahayn waa socodkii. Haddana isdaweyna muu odhana, sheekhii buu u qastay. Markuu soo galay buu ku yidhi, adigaan daraaddaa baan uga imi Asbahaan iyo waddankaygii. Markaasuu isagiina yidhi, waa iyo aqri ajzaadiiyo dee inuu ku dul aqriyuu doonayo. Markaasaa maxaa dhacay? In waa nin daalibu cilmiya, sheekhiibuu ku dul aqriyayaa, dabadii kuma fadhiisan karo, u yar jiqilaystay, kitaabkiina uu aqriyayaa. Sheekhii baa tii ka cadhoodayoo markaa hadal buu yidhi, absir dalkalba, bal eygan eeg, wuxuu samaynayo eygan eeg. Markuu taa yidhi buu isagu ooyey oo uu u cudurdaatuu yidhi, saasaa ay haysato saasoo bal adigu dhowr iyo labaatan xadiid buu maalinta ku aqriyay, haddana uu ku soo noqnoqday ilaa 25 jusiya uu kaba gaadhsiiyey. Waxaanay ahayd un waa degdegaasoo. Xaafid Sakhaawi waa sharaxan Fatxulmuqiith ee uu Alfiyada Ciraaqi kuba sharxay, isagoo masalada taa ruuxa daalibulcilmiga la dardaarmaya ayaa wuxuu lahaa, dee waxa weeyaan in baadir fiiha liliqaa'i man yukhshaa fawtu baana markaad rixlo noqoto, haddii beledkaagii cilmigiisa adood beled kale aad tegayso, bal waxaad u degdegtaa cidaad ka baqanayso dee inuu cumrigii lama haye ama inuu kaaba hor dhinto iyo horta la kulankiisa kuba dadaalo, ha dib dhicin, ha joog joogsan, ha taswiifa laba iman oo hadhow muruga ay kuguba timaado. Markaasuu arrinkan soo qaado, wuxuu idhaha waxaad ku dayataa Xaafid Silafi, markii uu soo galayba Baqdaad shuqul kale ma lahayn oon ahayn Abilkhadaab inuu uba tago, iyadoo xanuunkan iyo dhibtani uu jiray oo bal umuurahaasoo isaguna wuxuu islaabo dee waa intaasoo wuxun ay yimaadaan oo ninkaa jihaadka kale loogaba imanaya sanadkiisu caliya ustaa kuguba dhaafo. Arrimahoodu taas way badan tahay. Bal waxaa kaloo iyadna jirta imaamkan Abu Yuusuf Alqaadi laba yidhaaho, kolley madhabkan Xanafiyadana dee Abu Xaniifa waa sheekhii madhabka, laakiin laba imaam oo kale oo madhabka la dhisay oo madhabka dee raggii isaguna la faafiyey bal la asaasay kaba mid oo madhabkii kaba mida ayaa jiro, kolkol dee qowlkiisu qowlkooda uu kaba duwan yahay. Waa imaam la yidhaha Moxamed ibnu Xasan Ashaybani, waa imaamkii Shaafici laba kulmay ee uu lahaa awr wuxuu qaadaan ka xambaaro cilmi ah. Midna waa imaamkan Abu Yuusuf Alqaadi laba yidhaaho ee ilaa malaa Mahdi iyo Haaruunurashiid iyo aduu qolooyinkaasuu qaadi u ahay, ilaa saddex malaa khaliifaba qaadibu u noqday. Bal fi lislaam guud ahaanba nin qaadi lqudaat la yidhaho waa ninkii ugu horreeyey oo waqtiyada hore alqaadiyaha laba yidhaah nin qaadi lqudaat, waayo qaadi aanu isagu magacaabin lama magacaabinba dowladda waqtiga Cabaasiyiintii. Imaamkaasa waxaa jirtay waxa weeye kolley 282kii jiraduu dhintay, waana nin qaadi lqudaat la yidhaha. Isagoo xanuunsanaya waxa uu yimi nin qaadina ahaa oo talaamidiisi ka mid ah, Ibraahim ibnujaraax laba yidhaaho. Wuxuu la soo kulmay isagoo miirla, waa la fadhiyay oo markii uu soo miirsaday ayuunbuu dee waaba imaamku xaalkiisu halkaasuu maraya. Markuu Abu Yuusuf soo miirsaday unbuu ku yidhi isagii, maa taquulu fii masalatin? Bal masale xagga jamaraadkan la tuurayay masaladu ku tacalluqsanayd ee innaga ihtimaamkoodii waqtigun baan eegaynaa, bal ka waran masalo haddii dee aan imika wada baxdinoon eegno. Xaaladiisiina uu arkaa. Ibraahim ibnujaraax baa wuxuu ku yidhi, fa mithli hadihi alxaala, ma adoo xaaladaadu tan tahay ayaad masalo doonaysaa inaan baxsino? Marka Abu Yuusuf baa wuxuu ugu jawaabay, laa ba'sa bidalik, nadrusu lacalahu yanjuu bihi naajin. Masalada waa dhibaati ma jirto, waa masalo cilmi oo waan darsaynaa, waan ka wada hadlaynaa, waxa laga yaabaaba ruux inuu ku intifaaco masaladii oo dee ay cibaado u saxdo oo uu kuba nabad galo. Masaladii bay sheegeen. Ibraahim baa yidhi, markii dee arrintii u dhammaataan ka kacay, xaaladiisuna taabay ahayd, intaanan albaabkii daartiisa gaadhin ayaan qayladii lagu qayliyey aan maqlayba, waaba la qayliyo, waaba dhintay. Intaa dabadeed waqtiga caynkaas uu dhintayba. Kolley isaga un may ahayna, culimmadii iyo mashaaikhdii dariiqadoodii bay ahayd oo dhib kasta ayay waqtigan iyagoo ilaalinaya cilmiga ama nashrintiisa iyo ka faa'iidaysigiisa. Oo dadka sanoo kale ay dhacday waxaa kaba mid ahaa imaamkan weyne Sheekh almufasiriin ba ah, kitaabkiisu dee kutubta tafsiirka ka ugu mudan yahay uguna waasacsan dee ama kuwa ugu waasacsan ka mida waa Ibnu Jariir Adabari. Waa kitaabkiisan dee waxa weeyaan isagana inoo madbacaysan ee dabacaadkiisa dambena 24ka mujalladba lagu madbaceeyey. Sheekh almufasiriin walmuxadisiin walfuqaha walmu'arikhiin, waa nin kutub funuun badan kala kulansaday. Waxaa la yidhi lama soo naqlin inuu daqiiqo waqtigiisa ka mida dayacay.
Ee ama wuxuunbuu faa'iideynaya ama waxbuu faa'iidaysanayo. Bal arrin la soo naqliyo, Mucaafa ibnu Zakariya soo naqliyo, ayaa wuxuu can bacdi hiqaat Abu Jacfar oo xanuunsanayo da oo dhowr iyo 80 buu gaadhay, mana guursanba, ayaa wuxuu yimi isagiibuu la joogay. Shaksi dadkii fadhiyey ka mid ahaabaa masjid waxay u sheegeen duco ninkii aalubeytka kaba mid ahaa ee Jacfar usaadiq ama Jacfar ibnu Moxamed laga soo naqliyay. Hadda xadiid marfuucaba maaha, waa duco imaamka aimadii aalubeytka kaba mida laga soo naqliyey. Xaaladiisu iyaday taatay 86 yahay oo uu xanuunsanayo ayuu yihi: ii keena tawaadi iyo waraaqo. Ducadiibuu ku qoray. Hadalka ina anfacaya waa hadalkan. Waxaa lagu yidhi markaas: afii hadihi alxaal, maado xaaladan ku jira ayaad imika wax qoraysaa oo dee cilmi iyo taa aad qoraysaa? Markaasaa wuxuu yidhi: yanbaqii lilinsaani anlaa yadaca iqtibaas alcilmi xataa almamaat. Waxaa ruuxa la gudboon u habboon inaanu iska dayn cilmiga faa'iidaysigiisa uu faa'iidaysanaya ilaa uu ka dhimanayo. Waatay lahayn min almahdi ila laxdi odhan jireen. Saacad dabadeedna wuu dhintay ama in kaba yar. Kolle xirsigoodaasna waxaa keenay kutubta imika intaasoo mujallad ah ee kala wada duwan ee isagu inagu inaan isdhaa qoray iskaba daa haddaan naqlinayne aynaan aqriiba karahayn, inay iyagoo weliba waxaan aan haysano, waraaqahan inoo diyaarsan, khadkan inoo diyaarsan, waxyaalahan inoo wada diyaarsan, iftiinkan adee taasa, iyagoon intaa midna haysan ay haddana cilmigaa intaa leeg ay qorayeenoo waa waqtigoodii ilaashadeen bay taasiba ahayd oo taasay lartay. Kolley amhiladu way badan tahay, ma soo wada qaadi karo. Dee Khadiib iyo Thaclab iyo Abu Nucaym oo kale, Khadiib intuu dariiqa marayana waxaa la odhan jiray kitaab buu sidanayay oo aqriyayay. Dadka qaar, culimada qaarkood, Thaclab iyo ay qabsatay imaamka luqawiga ahaa isagoo saa wax ku aqriyay inuu markii dambe malaha farasyo uu jiiday oo adigu markii dambe waa umuurihii uu kuba dhintay. Abu Nucaym imaamka oo Asbihaan culimadii islaamka iyo xufaadda ay ugu wada tegayeen, isagoo ugu sanad caalisanaa daraaddeed, dadkii markay bateen ee la kala waayeen, waqti ay kala waayeen, ayay barhkood waxay waqtigoodii noqday markuu masjidka ka baxo aqalkiisa tegayo ama uu ka sii socdo, intaasay waqti heleenba intaa inay wax ku dul aqriyaan. Isagii waa xafidsan yahay kitaabkana, riwaayo uu leeyahay, iyagina sanad bay ka doonayaan inay intaa ku dul aqriyaan markii waqti kale la kala waayey. Bal taas bay ahayd oo arrintoodu waxay ahaydun markaas inay waqtigoodii ka ilaashadeen inuu dayacmeen. Markaa maxaa inala gudboon? Dee iyagii ma gaadhayno kumana dhowaanayne, bal inaan isku dayno inaan wax kaga dayanno oon iska ilaalino waqtiyadeennan iyo saacaadkan badan iyo maalmahan badan ee inagaga lumaya wax aan wax alla waxaynu anfacayaan jirin. Adduunyadeenna waxay nooguma tarayaan, aakhiradeenna waxay nooguma tarayaan, aqoon aan ka biirsanaynaa ma jirto. Waxyaalaha caynkaasa een ina faa'iiday noo lahayn fi dunya waalaakhira inaan waqtigeennii kaba ilaalino, inaan ku dayacno. Talabaadna aan ogaana uun bal matalan marka la eega saacad kastoo cumrigeenna kaba tagtay ama maalin kastoo ina dhaaftay, bedel ma laha, ciwad ma laha. Maalintaasi way dhaaftay, waa maalin cusubunoo iyadna waajibaadkeeda iyo xuquuqdeeda wadata. Bal arrinka aan doonayna inaan iskuba baraarujinaa waxa weeyana ee dee kolley wax aynu wada garanaynaa dhammaanteen inteenna halkan fadhida, adduunyada waxa jooga oo dhan, kii caalimkaa, kii caabidkaa, dadka farsamooyinkan sameeyey ee ikhtiraaxyadan lahaa oo kale, kaa isagu gidaarka fadhiye saacado dhan imaka waxa weeyaan qaad uu cunaya ama makhaayad uu fadhiya waqtigiisi kuba lumayo, intoo dhanba xagga waqtiga nin waqtiga ka kale ka waqti badani ma jiro. Dhammaan waqtiga waxaa la wada haystaa un in keliya oo haddaan eegno dhammaanteen, haddaan eegno toddobaadkii 168 saacadood baynu ka haysanaa. Kaa isagu aqoonta diineed ee sare lahaa, kaa aqoonta adduunye sare lahaa, kaa ee waxyaalo dee lagu intifaacay laba yimi, kaa isagu waxa weeyaan bal dee adduunyadiisiiyo waxyaalahaasiyo bal wax isagii laba yimi guud ahaan, iyo kaa isagu meelahaasun waqtigiisa kuba lumay, dhammaanba waqtigaas waa loo siman yahayoo maalintiiba 24 saacadood. Ruux kordhin kara 24-kaa saacadood odhan kara waqtigii baa igu yaraaday, hawl badan baa ii taalle, aan saacado ku biirsadoo biirsan karaa ma jirto. Ruux leh sida kuwan yidhaha waqtigaan dilayna ama waqtigaan isdhaafinayna, waqtigii baa nagu dheeraaday, bal inta aan ka soo yarayno, iyaduna yarayn karaa ma jirta. 24-kaa saacadood baan maalintii habeenkii haynaa, toddobaadkii 168 saacadood bay noqonaysaa. Inaan kordhino waqtigaasna ma karayno, kii doonaya waqti intaa ka badan, inaan intaa ka yaraynona ma doonayno. Haddii uu waqtigaasi ina dhaafana ma soo celin karno, saacadda ina dhaaftay ma soo celin karno. Haddaan doonno saacaddaasi hawl bay lahayde, hawl cusubunbaa kuu taallo oo kol hadday ku dhaaftayna ciwadkeedii iyo waxyaalahaas ma jirto. Gees kalena waqtigu waa waxaa Isagu socdo uun. Haddaad huruddo waa socdaa, haddaad sheekaynaysa waa socdaa, haddaad wax kale ku jeeddo waa socdaa, haddaad wax adiga ku anfacaya oo wax ku taraya adduun iyo aakhira baad ku jeedana, kolley waqtiguu soconayaayo. In waxa alla waxaan kari karnaa waxa weeye, ma kordhin karno, ma yarayn karno, ma joojin karno, ma soo celin karno. Maxaan karnaynaa uun? Waxa weeye waa laba midun: inaan ka faa'iidaysano si fiican aan ugaba faa'iidaysano waqtigeennii, iyo inaan daawano isagoo tegayo oo sa dadku ay uba badan yihiin oo halkaa waqtigeenu kuba lumo, aynu kuba dayacano, ku khasaarno. Labadaa midun weeye. Waa inaan waqtigaa ka faa'idaysano, laakiin waqtigii ina kuma lihin inaan joojin karno, inaan hakin karno, inaan kordhin karno, inaan yarayn karno, inaan wixii hore soo celin karno. Ina mid cidna awood u ma jirto. Waxa la isku dhaafay waa waqtigii unbaa badhna ay ilaashadeen oy ka faa'iidaysanoo maqaam ay kuba gaadheen, ama adduunya ha noqoto ama aakhire, badhna waqtigoodii unbay dayaceen oo dee waa kuwa kuba khasaaray. Rasuulka ilaahayna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh arrinkaa uu inoo tilmaamayoo xadiidka saxiixa ayaa wuxuu kuba yidhi: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu waalfaraaq. Laba nicmo oo Ilaahay dadka siiyey, dadka in badan oo ka midii way ku dagan yihiin, waa dad la dhacay oo kale. Qabni waxaa la yidhaahaa waa tijaaradii oo kale on shaygii aad iibsanaysay oo qiimihii uu joogay qiimo aada uga badan lagaaga iibiyey, waa lagu dhacay markaa. Ama wixii adigu aad iibinayso qiimihii uu kuu geynayay qiimo aad ka hooseysa aad kuba iibisay oo halkaas waa qabni taas baa la yidhaayo. Xaggii tijaarada iyo waa ribxi la'aan, markaa macaash la'aan bay noqonaysaa, khasaaray noqonaysaa. Haddaba laba nicmo dadka badankoodu way ku khasaarsan yihiin, waa dadkaa kuba dhacan ama kuba dagan. Labadii nicmo rasuulka Ilaahay muxuu kaba dhigay? Asixatu waalfaraaq, waa caafimaadka. Ruuxu intaa uu caafimaadka hayo, dee marka uu dhaafuunbuu garan. Ruuxa xanuunsanaya qiimaha caafimaadka liyo garan. Waa nicmo inta badan dadku aanay qadarin, dhowrin, ka faa'iidaysan waqtiga ay caafimaadka qabaan. Nicmada labaadna waa faraaq. Ruuxu inuu wixii shuqlinaya, faraaq buu haystaa, wax isaga shuqlinaya oo jeedinaya oo isagii dee bal waxa weeyaan hawlaya, faariq buu kaba yahay, waa faariq. Waxaa dhici karta in masaariiftiisa ay dee xaasil uba tahay, hawl kale oo isaga cuslaynaysaana aanay jirin, faraaqba ma taas wax kaloo ama waaba dee ninkaa dhallinyaradoo reer iyo wax ku tacalluqo iyo mas'uuliyad iyo waxaasi maba jirto, faraaq buu haystaa. Iyadna waa waqti, iyadna waa nicmo weyn oo Ilaahay dadka siiyo. Inta badan dadku way ku dhacayaan ama ku degan yihiin tan ama kama faa'iidaysanayaan, macno la'aan bay ku dhaafaysaa, iyadoo taasay kuba dhaafaysaa. Culimada qaarkood baa iyagoo markaa lafdiga fasiraya maxay dhahaan? Horta nicmo waxaa la yidhaha maa yatanacamu bihi linsaanu wayastaliidu, insaanku wuxuu ku raaxaysto, ku nicmaystee uu macaansado, taas baa nicmo laba yidhaah. Qamniguna si aan soo sheegnay, ama shaygii oad iibsato intii uu ahaa in ka badan aad ku iibsato saa lagugu dhaco, ama adigoo ku iibiya intii dee la siinaya wax kaba hooseeya kuba iibiya. Marka macnuhu waxa weeyaan ninkaa caafimaadna isagu caafimaad qaba, bal waxa weeye in xaggii marka la eego ashqaashii iyo waxyaalihii shuqlinaya o dhanna markaa ka faaruqa ee markaas adigu hawshii aan hawl isaga jeedisa oo shuqlisa aan lahaynba, isaga xaaladiisu ay taa tahay, ee markaa haddana u sacyin waaya aakhiradiisii inuu hagaajisto, adduunyadiisii iyo wixiida inuu dhowrto, wixii adigu wanaag adduunya iyo wanaag aakhira ay ugu sugnaayeen u sacyin waaya, muxuu noqonayaa? Kaa la dhacay ee beecii iyo iibkii lagu dhacay oo kale ayuu noqonayaayo. Maqsuudku markaa waxa weeyaanu dadka intooda badani kuma intifaacaan sixadan Ilaahay siiyey, ee markay dhaaftana waxa weeyaan waxaynay sixadii ma soo ceshan karaan, kuma intifaacaan faraaqan ay leeyihiin, ee waxaan macno lahayn oon dee u fiicnayn oon isaga wuxu tarayn ayay labadiiba ku dhaafayaan oo kuba luminayaan. Saxaabiga Abudarda ayaa nin kale oo markii rasuulka Ilaahay asxaabta walaalaynayey, waa kaa labalaba u walaaliyey si ay isu caawiyaan oo isu kaalmaystaan oo kale. Markaasaa saxaabigaas kale Salmaan Al-Faarisi buu ahaa, waraaq buu u qoray maalin, bal waa dardaaran iyo dee isaga talo, waana wax inagaba dee inoo wada joogto. Bal xadiid baan soo naqlin doonaa rasuulka Ilaahay xadiidkiisii oo taa rasuulka Ilaahay leeya umuuraha ilaashadee. Wuxuu qoray: min Abi Darda ilaa Salmaan, ya akhi iqtanim sixataka wa faraaqaka. Waa xadiidkan, waxaad ka faa'iidaysataa caafimaadkaad haysato iyo faraaqaaga aada howlo iyo wax ku shuqliyaad ka faaruq tahay, min qabli an yanzila bika min albalaa'i maa laa yastadiicu axadu min annaasi raddahu canka, intaanay balaayo ama caafimaad daraa ama wax ku jeediyo oo ku shuqliyo wax kastaba ku leewsiya aanay kugu imanoo dee cid dadka ka mid oo kaa kor yeeli karta ama kaa celin karta aanay jirin.
Oo macnaha waxa weeyaan waa waktiga aad haysato ee intaad caafimaadka qabto camalkii saalixa ahaa la kaalay iyo wixii ku anfacayay intaan cudur kugu yimi aan waxaa kuba shuqlin. Marka aad faraaqa tahay inaad hawl lahayn ku jeedinaysana ka faa'iidaysa waqtiga intaana deynay faraaqu weligii saasun ma ahaanayo, caafimaadkana weligii ma ahaanayo, caafimaadkuna waa isbedelaya, faraaquna waa isbedelaya. Intaan haddaba kugu iman wax faraaqii iyo waxaa kuba shuqliya oo hadhow ay kuu suurtogeli weydo, aad makansan weydo inaad wax la timaado, intaan intaasi kugu imanna waqtiga caynkaasa ka faa'iidaysa. Waayo sixada iyo imaka ma daa'imayso, caafimaadku ma daa'imayo, faraaquna weligii faraaqun maba ahaanayo. Ruuxuna hadduu ka faa'iidaysan waayo waqtigan uu faraaqa uu leeyahay, waxa weeye nicmadii faraaq waxaa la arkaa inay isu bedeshoba dhib ay isu bedeshoba, oo ama rag ha noqda ama dumaro. Hadaladii laynoo soo naqliyey xikmooyinka waxaa kaba mid ahaa: alfaraaqu lirijaali gafla walinisaai gulma. Oo faraaqu markay ragga noqoto, dee hadduu raaxadaa iska qabee uu makfiyulmu'an yahay ee wax culayso in adduunya iyo masaariif iyo ka saarani aanu jirin, taasoo kale arrinka caynkaasi ruuxii aan khayr ugaba faa'iidaysan gaflu ku noqdayo, wixii dantiisa oo dhan uu kagaba qaafil noqdo. Dumarna hadday faraaqaasoo kale loo noqoto gulmay ku noqoto. Qulmadu waa wax dee khariisadii Ilaahay dadka kuba beeriyo shahwadiiyo waxaa dhaqdhaqaajiyo fikir kale ayay waxyaalo kale uba imanaya. Markaa bal waxa weeyaan taasba wey. Haddaba bal waxa weeye umuurahaasi waqtigu qiimahaasuu leeyahay, haddii la dayacana waa khasaaro weyn aan laga soo kabsan karin. Waxyaalaha bal matalan haddaba waxaan yar ishaaraynaa uun, iyadoo hadalkeeni haatan dee aan ku dhownahayn muxaadaradeennii soo dhammayno, umuuraha ay kaba yimaadaan waqtigoo la dayaco iyo waqtiga sideen uga faa'iidaysan karaa. Labada arrimood baan ku soo khatimaynaa. Xagga marka la eego dayaacu lawqaat, waxyaalaha awqaadda dayaca waxaa kaba mida waddooyinkan inaga caado inoo ah sida makhaayadaha oo kale iyo fadhigaas saacado dhan la feedhiisanayo, meelo la isugu yimi saacado dhan laguma jiro, waxaan lagu jeedaana ay tahay umuur taafiha, wax alla wax macno aanay lahayn. In haddii ha laba fadhiyo wax faa'iido leh oo ama adduunyadaada ku anfacaya lagu jeedo, ama se waxa weeyaan aakhiradaada ku anfacaya, sax fadhiga dheeri dhibaato ma jirto. Laakiin waa muddooyinkaa dhaadheere ama maqaahi iyo meelo kaloo la isugu yimaado iyo waddooyin iyo laba fadhiyo, iyadoo waxaa lagu jeedaana ay tahay umuurta aan qiimo lahayn ee adduunyada aan ruuxa waxu tarahayn, aakhirana aan waxuba tarahayn. Bal taasi iyadu waa mido, waa asbaabta keenta dayaaca awqaada. Ibnul-Jawzi imaamkaasoo aad dadkii waqtigooda u ilaalin jiray, dadkii ugu heer sarreeyey kaba mid ahaa, kollay kutub kala duwanna uu soo qaada, laakiin hadalkaan soo qaadaya kitaabkiisa Saydulkhaadir weeye, ayaa wuxuu idhahaa insaanka waxa la gudboon inuu garto waqtigiisani sharafta uu leeyahay, oo bal matalan taasuu garto oo waqtigiisani qadarka uu leeyahay onu iskaba dayicin. Isagu wuxuu leeyahay laxdo kaba mida fii kayri qurba, wax Ilaahay u dhoweynayo waxaan ahayn iyo wax isaga wuxu taraya anaanu iskaba dayicin. Markaasaa wuxuu yidhaahaaba imaka taasna waxaana mudan umuurihiisa inuu eego si u kala mudan yihiin, waayo iyadoo umuur aada u mudan ay ku sugayso ood qabsan karto, umuurta xataa nafciba haba lahaatee ka hooseysay inaad kuba shuqloontaa nooci daacay noqonaysaa waqtigii la dayaco, ee say umuuruhu u kala mudan yihiinna uu kala horreysiiyo. Markaasaa wuxuu idhaha waqtigiisii hadda waa qarnigii lixaad baaba raggiisii uu ahaa, ma waqtigaa aakhirkiisii buu qarnigaa dhintay lixaade. Waxaan arkay buu leeyahay, Baqdaadna waa jooge, dadka intooda badan oo ama khalqiga intoodii badanaydoo zamankoodii iska dayacaya uun, oo hadduu habeenku dheer yahayna sida waqtiyada jiiraalkii sheeko iyo caweyn aan wax ay taraysaa aanay jirin, ama kitaab dee ay ku sugantahay waa ghazal iyo gabay iyo waxyaalo saasoo aan ruuxa waxa ay u taraysaaba aanay jirin inay habeenkoodii ku luminayaan. Maalintiina hadday dheeraatana inta badan way hurdaanba, ama se waxaabay fadhiisanayaan meelaha suuqyadii iyo webigaa Dajuul kaba cabiree dhinacyadiisa iyo markaasaa waxaan dadkii un ku shabahay dee dooni saaran, way sheekaysanayaan, doonidu way socotaa, inay doonidu socotona war uma hayaan, dee waa zamankoodii laba soconaya, taasba weye. Bal markaa in deetuu leeyahay waxaan arkay in dad badan oo aan garanayn qiimihii waqtigu hadda waxaa kaba mida dad Ilaahay xoolo siiyey oo uu ka qani yeelay inay xool maal badan bay leeyihiin oo tagsub iyo dee shaqo inay u ordaan ay kuba shuquloonaan. Markaasaa maalinta badankeedii muxuu fadhiyaa? Suuqadii bay fadhiyaan iyagoo dadka Ruux sii socdaiyo ruux soo socda eegayo, aafaad badan ay soo marayaan. Kuwa qaarkood turub iyo shadraja iyo waxbay ciyaarayaan oo waqtigoodii bay taas kuba luminayn. Barhkood sheekooyin dee ama laga sheekeeyo dowlado ama waxyaale aan wax weyn oo ugu jira aanu jirin ayay kuba shuqloomayaanoo markaasaa waxay noqotay inaanay garanba qiimihii waqtigu lahaa. Bal taasi horta waa mid oo majaalista aan qiimaha lahayn wax laga kororhsanaya aanay jirin ruux inuu iskaba yareeyo. Hadduu kolkol u baahdo waa sax, laakiin saacado dhan inuu meela fadhiyo iska daa dee dadkan qaadkiiyo uba fadhiya waqtigoodu taa kuba lumaya. Waa dadkii dalabadii cilmiga ahayd ayaa laga yaabaa in badan inay meelahaasun fadhiyaan oo la sheekaysanayo, sheekadiina marka la eegana wax macnalo oo la wado oo laga kala korsanaya aanu jirin. Ruuxu ama waa wax adduunye waxu taraya ama aakhiradiisa waxu taraya inuu kuba jiro. Hadduu kolkol naftii u baahday inuu raaxeeyo, dee naftii inay had iyo goor culaysun lama saaraya, raaxadii waabay jirtaa. Oo rasuulka Ilaahay baaba dee saacatan wa saaca xadiidkii Xandale kuba yidhi oo kale, in waaba kaa xataa rasuulka Ilaahay diiday dadkii doonaya habeen dhan inay soo jeedaan, maalintii oo dhan ay soomanaadaan, yidhi mee naftiina xaqeedii ha laba siiyo, xaqii wuu siinayaaye, laakiin arrinkuba inuu noqdo jaanibkaasun hawshii oo wixii isaga wuxu tarayay uu ilooba, kolley waa khasaaro. Taasi waa mid. Arrinta kale ee waqtiga dayacdaa waxaa kama mid ah taswiif. Taswiif waxa weeye camal baa imika ku yaala, camalkii baad odhanaysaa berritaan qaban, gelinka dambaan qaban, saa dambaan qabanoo hawshaadii baad camalkii ayaad u dibdhigaysa, ayaad dibdhigaysaa. Waana waxaa taswiif ay culimada qaarkood odhan jireen, waa salafkiiba, sawfa iska jir oo sawfa saasaan yeeli doonaa, fa inaha jundun min junuudi ibliis, waa ciidamada ibliis ee dadka uu wax ku dhaafinayo ayay sawfadaasi kaba mid tahay. Marka bal waxaan leenahay waqti kastaaba, waqtigan aad leedahay waqtigaasaan qaban doonaa, isna hawshiisii buu leeyahy, waajibaadkiisii buu leeyahy, wax isaga buuxiyuu leeyaho, waa mid oo horta camalkiisuu wataa. Jaanib kalena waqtigaa inaad gaadhi iyo in kale war uma haysid, haddaad gaadhana inay wax caa'iq kugu iman, wax kaa hor joogsadaba hawshii inaad laba timaado inay kugu iman war uma haysid. Markaa wixii aad qabsanayso iyo waajibaadkaagii imika iska dhammayso oo ha dibdhiginoo, laakiin taswiifkaasna waa waxyaalaha waqti markaa dayaco. Bal markaa waxa ay tahay culimmaduna taa aad bay ugaba digeen. Cali bnu Abi Daalib radia allahu canhu hadaladiisii waxaa kama mid ahaa icmal kula yowmin bima fiihi tarshud. Maalin kastaba waxa uu leeyahay ku camal fal, hawshii maalintaa iska dhammee, casharkaad maalintaa lahayd dhammayso, waajibaadkaad lahayd dhammayso, waad hanuuniyo dee markaa liibaan baad gaadhi. Laakiin haddaad kan riixdo, maalintii kalena hawsheedii ay wadato, wax kugu iman doonana aad war u hayn, camalkii halkaasu ku dayacmaya. Bal taasba weyn. Waxaana Xasan Albasri isna hadaladiisii ka mid ah iyaaka wataswiifa fa inaka biyowmik walasta biqadik, oo iska jir waxaasaan dib u samayn doonaa, adigu maxaa tahay? Waa ibna yowm, waqtiganaa tahay, waqtigii hore uu ku dhaafay, ka dambena gacanta kuma haysatid oo inuu ku imaniyo in kale war uma haysid. Adigu maalintaadan ayuunbaa dee wax qabsan kartaaba weeye. Oo haddii markaa berri aad gaadho, iyadiina sidaad maanta samaysay oo kale samee weeye. Haddii aanad berri gaadhina, dee adigan waajibkaagii waad dhammaysatay. Bal markaa kolley taswiifkaas iyo waajibaadkaas la dibdhigayo aafaad buu leeyahay, waa umuuraha aan soo tilmaanay. Inaad noolaan doonto war uma haysid, in waqtigaagu sin ahaan doonood faraaq yeelan doonto war uma haysid, hawl kale inay kugu iman iyadna war uma haysid. Bal markaa waxa weeye in waqtigii layskaba dhammaysto. Sidaa daraaddeed baa rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo nin wacdiyaya wuxuu kuba yidhi, dhammaanna weyna wacdiyaye, iqtanib khamsan qabla khamsin, shan ka faa'iidaysa intaan shani ku iman. Waa shan cawaaridooda ah, cawaa'iqdooda oo maxay ahayd? Xayaataka qabla mowtik, inta nooshay oo dhan, xataa haddaad caafimaad qabin waqti baad weli haysataa ee ka faa'iidaysa intaanay geeri kugu iman, camalkii u go'aya. Wasixataka qabla saqamik, caafimaadkaagana ka faa'iidayso, waa rasuulka Ilaahay kalaamkii, intaan xanuun kugu iman, waayo hadduu xanuun ku yimaado waxyaalo badan oo markii hore kuu suurtagelayaan kuu suurtagelayn. Wa faraaqaka qabla shuqulik, waqtigan aad faariq taheen hawl sidaas aanad haysana ka faa'iidaysa intaanan wax ku shuqliya oo aad waxbaba la makansan weydo, waxba la haleeli weyda aanay kuguba iman. Wa shabaabaka qabla haramik, dhallinyaronimadaadana ka faa'iidayso, waqtigaad wax la qabsanaya weeye intaan gabow kuguba iman. Wa qinaaka qabla faqrik, ruuxii qani ahaan ee xoola haysayna iyadana qanimadu ma daa'imtee, faqriga intaanu kugu iman iyada tan wixii aad kaba qabsan karto kaba qabsood kaba faa'iidaysato wey. Bal markaa taasi waa mid in oo umuuraha bal in laguba dadaalo. Umuuraha kale ee bal markaa taasi waa inaan iskaba jirno fadhiyada aan qiimaa lahayn iyo saacadaha meelaha lagu luminayo.
Inaan iska jirno camalkeena aan dib dhigayno, aan leenahay berri baad qaban iyo bisha dambaad qaban iyo waqtigaas iyo waad haleelaysaa, weli waqti baad haysataa, weli waqti baa kuu baaqiya, waqtigaa ma haysatid, adigu war uma haysid waxa noqon doontee. Bal umuuraha in la iskaba jiro, waayo fasaad badan baa kaba yimaada acmaasha la dib dhigayo. Taasi waa waxyaalaha dayaca camalka. San waqtigeeda maya waqtiga dayacan uga jeeda, san waqtigeeda uga faa'iidaysan karnaa. Kolley aad bay uga sahlan tahay. Horta waxa weeyaan waqtigaaga saad u ilaashan kartaa waa camalkaagii oo dhan ood nidaamsato uun. Macnaa waxa weeye markaad majaalista faariqa iyo wixii fuduul aad kaba dheeraato, hawshaadii way kala ahamsantahay, way kala mudan tahay. Say u kala ahamsanayd u kala mudnayd ula kaalay oo waqtigaagii markaa bal waxaad eegtahay kolley waajibaad baad leedaho, hawlaad leedahay, adigii waxbarashaad doonaysaa, cibaadaad doonaysaa, reerkaagii xaq bay kugu leeyihiin oy doonayaan, ciyaalkaagii waxbay kugu leeyihiin, ciddii lahayd oo kale haddaad xil hayso xilkii buu leeyahay. Wixii oo dhan adigu nidaamso, intaad jadwal samaysato, haddii waqtigii uu ku filan yahay uun, haddaad mid kasta waqtigiisii u munaasibkaa iyo ku habboonaa adoo sida loo kala mudan yahay eegaya aad waqtigii aad u nidaamiso. Bal waxaan leenahay waqtigaagii oo aad nidaamiso, acmaashaadii aad nidaamiso, howlahaagii aad nidaamiso, waa hab looga faa'iidaysto waqtigii loogama faa'iidaysto. Arrinta kale kolley aad waqtiga ka faa'iidaysan kartaana, had iyo goor waliba dhalinyaro iyo dadka guud ahaanba, dadkan kolba uu raacaye la mijirsiye la saaxiibka yahaybaa kolley dee tasarufaadkiisiiyo wixiisii raad weyn kuba leh. Marka haddaad ruux isagii ruuxaa wahsanaya, rasuulka ilaahina waa kaa wahsi, allahuma inii acuudu bika min alcajzi waalkasal, ruuxaa wahsanaye aan waqtigiisa ilaashanayn haddaad la saaxiib tahay, adigina uu ku raadaynaya. Marka maxay noqonaysaa? Waa dadkaa iyagu dadaalaye, waqtigoodii dhowranaye, waqtigooda ilaashanaya, kuwaa ka dhigo dadka ama la majliska noqonaysa ama la saaxiibaysa. Hadday waxbarasho tahayna ardayga fiican ee wanaagsan ee dadaalaya ee isagu ka fikiraya mustaqbalkiisii aad meel gaadhid, kaa la saaxiib weeye. Haddii aad bal hawl kale adigu guud ahaanba waa dadkaa iyagu waqtigoodii dhowrta ee ilaashanaya ee hadhow adiga haddaad hataa gaabiso ku dhiirinaya, ku baraarujinaya, iyagii aad ku dayanayso, kuwaasoo laga markaa lala saaxiiba waa qayb waqtiga sidii loogama faa'iidaysanaye. Arrinka kale, culimada dee way markay iyo dadkaa waqtigoodii ilaashaday, xafiday, maqaam sare saa ku gaadhay, markay noqoto aakhiradoodii iyo diintoodii iyo cilmigoodii ama adduunyadoodiiba taraajimtoodoo la aqriyo, bal sidee iyagiina nooc ay ku noqoto dhiirigelin iyo dayasho oo kale. Arrinka kale kolley waqtiga ayaad kaba faa'iidaysanaysaa waxa weeye inaad ka dhigto waqtigaad haysataa inuu yahay waqtigaa kolba jooga. Saa daraaddeed camalka aad waqtigiisii ku dhammayso. Haddaad tidhaaho aad berri ka fikirto berri inaad gaadhiyo in kale, hawlu inay sidan ahaan doonaan war uma hayside, balna aad ka faa'iidaysato kolba saacadda aad joogtood camalka waqtigeedii kuba dhammayso, aanad sugin hadhow baad faaruq noqon, hawl badan baa ay haysatee hawshaas marka ka faaruqdo hawsha way sii badnaanaysaa un, shuqulku wuu sii badnaanaya, ashqaal kalaa imanaysa, taa aanad laba sugina waqtigaa lagama faa'iidaysto. Jaaxid baa wuxuu odhan jiray markii dambe uu weynaado isagoo nin waqtigiisa ilaashanaya ahayd, bal dee xagga waqtigun baan uga jeedaya waxyaalaha jaanibku dee markaa aqoonta ku lahaabe, ayaa wuxuu leeyahy: atarjiu an takuuna wa anta shaykhun kama qad kunta ayaama ashabaabi, kadabadka nafsuka laysa thawbun dariisun kaljadiidi min athiyaabi. Waayo waqtigaad haysatay waqtigaa dhalinyartaas, wuxuu leeyahay ma waxaad rajaynaysaa adoo odaya inaad la mid noqoto sidaad waqtigaad dhalinyarada ahayd may? Ee been bay naftaada kuu sheegtay, maro baariya iyo maro cusub isku mid maaha. Marka adigu waqtigaadan dee aad intaanad waqtigaa dambe gaadhin ka faa'iidaysa weeye. Waxaan hadalkayga kusoo dhammaynaya, kollay nin caalim ahaa, wasiirna ahaa, saalixna ahaa, kutubtiisana qaar ayna soo gaadheen, beyt uu lahaa baan kusoo khatimayaa. Beytkaas muxuu aha? Waalwaqtu anfasu maa cuniita bixifdihi wa araahu asala maa calayka yadiicu. Waalwaqtu anfasu maa cuniita bixifdihi, waqtigu waa waxa ugu qiimo badan waxaad ilaaliso, ka ugu qiimo badan weeye. Laakiin muxuu yidhi jaanib kale? Wa araahu asala maa calayka yadiicu, laakiin waxaan arkaa waxa ugu fudud, ugu sahlan waxa kaa dayacmaya inuu yahay, ka ugu liita inuu yahay, qiimaba la siinahaynoo adigu waxaad dayacaysaa waxyaalo kalabaad ilaalisaa, ee laakiin kan ma ilaalinayso, waa ka ugu sahlan wax kaa dayacma, waana wixii aad ilaalin lahayd eed dhowri lahayd eed xafidi lahayd eed ku dadaali lahayd waxa ugu qiimo badan. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam.